بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Markii laga soo hadlay qisadii ninkii Ducma la dhihi jiray iyo dhacdadii oo xatooyada ah ee ay yahuudiga ku tuhmeen, ay rabeen inay yahuudiga ku nabaan ama ay kor ka saaraan, halkan Ilahay wuxuu inoogu xusaayaa mawduuca la yidhahda sidiisaba faqitaanka ama shirarka gaarka ah ee si gaar ah waxa la israba in yani loogu karkariyo ama loogu bisleeyo, inuusan Ilaahay yani shirarkaasi ama najwadaasi ama faqitaankaasi Ilaahay inaynan ka qarsanayn oo og yahay. Cid alle ciddii waxyaaba aan dadka anfacaynin ka soo shaqaysa ama soo dabartana ayadunbay dib ugu laaban doontaa. Haddii la isu imaanayo oo shir hoose la yeelanayo, yacni xeerkii lagu socon lahaa ama laafitadii ama ciwaankii la dhegsan lahaa oo qolo walba oo meel fadhiisanaysaa ay la raba inay isku miisaanto ayay aayaddan ku saabsan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Laa khayra, khayr ma lahaanin, fii kathiirin, in badan oo min najwaahum, faqitaankooda ama shirkooda hoose ka mid ah, ilaa man amara, qofkii fara ma ogiye, bisadaqatin, sadaqo, aw macruufin, ama wax la yaqaano oo macruuf ah, aw islaaxin, ama heshiisiin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Intaas wixii aan ka ahayn faqii la faqo ama gaar loo shiraay khayr male. Waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, arrimahan lasoo sheegay ee ah intii si gaara loo shiray ama loo fadhiistay la isku faray saddexdan arrimood wax un soo hoosgelaya: arrin sadaqa ku saabsan, arrin wanaag ku saabsan, arrin heshiisiin ku saabsan. Intaas oo khayrka ah shirarka lagu saleeyey, ciddii shirarkaas ka qayb qaadata, waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeya, wuxuu u samayna ay tahay ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaansho Ilaahay uu raalli ahaanshihiisa uu raadinayo ama uu dalbaayo daraaddeedna saas u yeela, fa sawfa nu'tiihi, waxaan siin doonaa, ajran, ajri ayaan siinaynaa, cadiiman, oo weyn. Aayadda waxay ka hadashay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo yowmiyaadkeenna ka mid ah waxyaabaha dadku ay sameeyaan. Najwada waxaa la yidhahdaa sideedaba arrin dadka caamka ah lagala yacni faqaayo ama lagala dhuumanaayo oo dad gaar ah ay si gaara u sheekaysanayaan. Waxay ka bilaabataa laba ruux iyo kasii badanna way noqon kartaa. Maa yakunu min najwa halaahatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa aakhiri alaaya. Najwadu marka asal ahaan waa wax ku saabsan dadka in yacni wax lagu yeeleeyo oo shirqool looga shaqeeyo oo waxyaaba saas o kale, faqitaan ayaa la yidhahdaa. Haddii ayna sidaas ahayn, maxaa loola dhuumanaya oo laisu qarinaya? Waxaa saas keenaya marka arrintan si gaara la rabaa in loo bisleeyo. Ciddii marka rabta inay si gaara wax u bislayso, waxaa la rabaa ciwaan wey in farwaawe inay ku qortaan oo ay dhahaan: hawshan hadda aan haynaay halkee bay kasoo hoosgelaysaa min qowlihi tacaala laa khayra fii kathiirin min najwaahum? Najwadan hadda aan hayno halkay kasoo gelaysaa? Haddii waxa ay ka hadlaayaan marka ay tahay sadaqa in la bixiyo, mathalan meelaa la fadhiistay, dad dhibaataysan ayaa waxaa laga hadlayaa sidii wax loogu uruurin lahaa. Qof jiran ayaa waxaa leeyahy mathalan seen daawo ugu gadnaa. Yacni wax sadaqa ah oo ama dad qaraabo la xiriirinaayo ama qof masaakiina wax la siinaayo haddii laga hadlaayo, waa arrin aad u fiican, khayr badan ayaa ku jira. Waxaa laga hadlayaa shay macruuf ah. Macruuf waxaa leedahay wixii sharcigana oo macruuf ku ah, caqligana macruuf ku ah, ummad kala daadsan ayaa la dhisaayaa, waa macruuf. Tacliin ayaa laga hadlaaya, see dadka wax loo bara ayaa laga hadlaaya. Waxaa laga hadlayaa mustashfa iyo caafimaad iyo wax kusa yacni danta guud wax ku saabsan oo macruuf ah oo cidna aan wax lagu dhibaynin, cid aan wax lagu yeelaynaynin ayaa laga hadlayaa. Taasna ajir badan ayay leedahay. Hadday saas noqon weydo oo ay noqoto cagsigeeda ay noqoto, qofkii sameeyey waxna dadkii uu ku sameeyey ama uu ku shirqoolaya kama qaadi doono. Maxaa yeeley Ilaahay ayaa qofka mu'minka u kaalmaynaya. Inama annajwa min ashaydaani liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shayan ila biidni illah. Najwadaasi shaydaan calaamadihiisa iyo tilmaamihiisa ayay ahaatay, wax ay qofka mu'minka ah ka qaadaysana ma jirto, Ilaahay ayaa kaga filan oo kaafinaya. Saas daraaddeed yani wax ay taraysa male, qofka isagon baa ku khasaaraya. Marka waxa li laa khayra fi kathiirin min najwaahum. Laa khayra, khayr kuma jiro, fii kathiirin, in badan, min najwaahum, faqooda ama shirkooda ama sheekadooda hoose ka mid ah, ilaa man amara, qofkii fara ma ogiye, bisadaqatin, sadaqa fara, aw macruufin, ama shay macruuf ah, yani ka shira.
Oo wax yacni dadka anfacaya oo dan guuda ka shaqeeya, aw islaaxin bayna annaasi, ama dadka oo la heshiisiiyo ka shira. Waa arrin aada muhiim u ah shirar in la qabto oo waxyaabaha looga hadlaayana ay tahay yacni dad isku dhacsani see loo heshiisiyaa. Waxay ka bilaabanaysaa qoys ayay ka bilaabanaysaa. Waxaa dhici karta qoyskii inuu isku dhacsan yahay oo mathalan xaaskii iyo ninkii iyo isku dhacsan yihiin. Haddii derisku ay maqlaan arrintaas inay jirto, inay wanaajiyaan oo ay maslaxeeyaan. Haddii laba xaafadood ama laba reer oo derisa isku dhacaan carruurtooda, oo taasi ay keeni karta inay mashaakil, in guddi xaafadii ka mida uu fadhiisto oo reerkaas iyo reerkaas ayaa isku dhacsane, seen u heshiisiinaa, shirkaasna wuu fiican yahay. Haddii kor loo sii wado oo bulsho dhexdeed oo isdagaalsan oo yacni isku rafaadsan oo wax isyeelaysay laga hadlo, la yidhahdo war dadkan seen u heshiisiinaana, waa wax iyadana wanaagsan. Weliba fadli badan ayaa ku jira, ajri badan ayaa laga helaa. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu ku tilmaamay salaada iyo soonka iyo sadaqada in uu ka fadli badan yahay dadka oo la heshiisiiyo. Alaa unabi'ukum, nabig wuxu sal ly slam, ma idiin sheegaa, aw alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati asalaati waasiyaami wasadaqa? Markaas waxay dhaheen qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaas waxuu yihi islaaxu daati albayn, dadka isku dhacay oo la heshiisiiyo. Fa ina fasaada daati albayni hiya alxaaliqa, dadka oo isku xumaada oo dhexdooda fasaad uu ka dhaco waa midii xiiraysay. Laa aquulu annaha taxliqu shacra, ma dhahaya tinta ayay xiiraysaa, walaakinaha taxliqu ddiin, laakiin diinta ayay xiiraysaa. Maxaa yeele dadku hadday iskhilaafaan diinta meel ayay iska dhigayaan. Wixii diintu ay diiday oo dhan ayaa khilaafkaasi wuxuu fududaynayaa in la banaysto. Marka dadka shiraaya ee isu imaanaya saddexdaas qodob inay soo hoosgeliyaan arrinta ay ka hadlayaan ayaa la rabaa. Saddexdaas wixii aan ka ahayn ciddii ka sheekaysata ama ka shirtaay dembi ayay ku jirtaa, waana loo qoraayaa. Ilaa man amara bisadaqatin, qofkii sadaqa faraaya ma ogiye, aw macruufin ama macruuf, aw islaaxin bayna annaasi, ama dad in la heshiisiiyo. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah, dadka markii la heshiisiinaayana ama arrimihii kale ee la jiray markii laga shaqaynaayana, qofka arrintaas samaynaya waxaa laga rabaa niyada uu samaynaya inay tahay Ilaahay raalliha kaa noqdo. Dad markii la heshiisiinaayo waxaa loo heshiisiinayaa Ilaahay ayaa ina faray, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulah, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin heshiisiiya ayaa layidhi. Sida wa aqiimu salaata wa aatu zakaata waajib lanooga dhigay ayaa dadka iskhilaafay heshiisiintoodana waajibna looga dhigay. Marka cidda marka ay samaynayso dib u heshiisiintaasi waa inay u samayso sida salaada iyo zakadaba Ilaahay dartii ay u samaynayso. Oo hadda ruux yacni u tukada ma jiro hebel aad daraaddiisaan u tukanaya. Masaajidka waxaa loo soo galayaa Ilaahay raalli ahaansho in laga raadiyo. Dadka markii la maslaxaynaayana Ilaahay raalli ahaanshihiisaa la raadinayaa. Jagadoon ma aha, ha lagaa sheega ma aha, ku soo caanbax ma aha. Wardada walaalayaalow isdaaya, wax dan oo idinka leenahay oo inaad heshiisaan aan ka ahayn ma jirto. Heshiisiintaas aan idin heshiisiinaynana wax nooga dambeeya oo aan idinka rabna idinka ma jirto, Ilaahay ayaan ajir ka rabnaa. Qofkii marka niyad samidaasi ku howlgala, waman yafcal dalika, qofkii sidaas sameeya ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaansho Ilaahay isaga oo raadinaaya, fa sawfa nu'tiihi, waxaan siin doonaa, ajran cadiiman, ajri weyn ayaan siin doonaa. Marka ajrigaas aad ha loo raadsado, dadka yaan la isku dirin, dadka ha la heshiisiiyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Labadii gaar u faqaysa waxay ka faqaayeen ama ka sheekaysanayaan wax danta ummadda wax ku soo biirinaya, wax naftooda anfacaaya, laakiin wax dadka yani dhibaaya oo duminaaya oo wax yeelaynaya marna yaan laga shaqaynin. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Aayaddan waxay kusoo degtay ninkii aayadihii hore ay ka hadlaayeen la dhihi jiray Ducma, yani waxaday. Yaa markii uu waxaday waa tii intuu cararay Maka uu ku laabtay oo diintii uu ka baxay, oo sidaas markii dambena derbi Maka yani isagoo raba inuu meel uu galo derbiga uu kusoo dumay oo tuugnimo ku dhintay. Kaas marka khaatimadii saasay u xumaatay. Aayaddan ayaa kusoo degtay. Markaas waxaa leey waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofkii khilaafa, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahu asaga, alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, qofkii rasuulka khilaafa, wayatabic raaca, hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda mid aan ahayna raaca, nuwallihi, waxaan uga wala dhigaynaa ama uga sokeeya dhigaynaa, maa tawallaa, wixii uu ka sokeeya dhigtay ayaan uga sokeeya dhigaynaa, wa nuslihi, waxaan gelinaynaa, jahannama, jahannama ayaan gelinaynaa, wasaa'at, way xumaatay, masiira, noqoshona jahannama ayaa u xumaatay. Marka ninkaasi intuu marka hore diinta soo galay tuugnimo daraaddeed markay ku caddaatay iska noqday oo diintii intuu ka laabtay Maka intuu dib ugu laabtay gaaloobay, oo waddada mu'miniinta ee khayrka iyo xaqa ahayd intuu garab maray waddadaas nimankaas gaalada ah raacay oo diintii intuu ka baxay gaalnimada ay la fiicnaatay, kuwaas oo ku biiray ama uu ka mid yahay Ayaa sokeeye uu ahaanayaa, ayaga ayuu la jiraayaa, maalinta qiyaamahana naarta ayaga ayuu la gelaayaa. Waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofkii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib. Yani ninkaasaa kusoo degto aayaddu, laakiin haddana waa caam oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ayaa la yidhaahdaa. Ciddii haddana sidaas yeesha oo jidkii nabiga intay garab marto, waddada mu'miniinta waddo aan ahayn raacda. Dabcan waddada mu'miniinta waa la yaqaanaa, maaha ruux walba asaga inuu waddada uu haayo uu yidhahdo tayada unbaa tii la rabay ah. Mu'miniinta waddadooda qur'aankan ayaa caddaynaya. Ruuxii raba inuu badbaado, yani qur'aankan buu akhrisanaya: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, yani mu'miniinta oo camal saalixa samaynaya, ulaa'ika hum khayru lbariyati, makhluuqaadka ayaa ayaga ugu fiican, ilahay agtiisa janno ayay ku leeyihiin. Yani waddo qof mu'mina lagu yaqaano. Muslim maxaa lagu yaqaanaa? Muslim macnaha kelimada muslimka ahi waa qof hoggaansamay oo awaamirta ilaahay qaatay, wixii ilaahay uu ka reebayna iska daayey. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa qofkii muslimiintu ay yani carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan ayaa muslim xaqiiqa ama dhab ah. Yani waddada nabigu waa sidaas. Mu'miniintu waa walaalo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, way isxoojiyaan mu'miniintu. Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, hal jasad ayay isku yihiin. Marka waddada mu'miniintu waa sidaasoo in ahlu khayrka iyo mu'miniinta intii la uruuriyo ay isku saf noqdaan oo ilahay isla caabudaan. Wixii aan sidaas ahayn oo gaar ahoo gaalo iyo wixii la saabsan shar ka shaqayna iyo xumaana, waddadii mu'miniinta mehe, waa waddo kale waay macnaha. Marka qofka hadduusan isagu iska yeelyeelaynin, wuu garan karaa waddada mu'miniintu sida ay tahay, jidka nabigu sida uu yahay. Qofkii marka garab mara, waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofkii khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda mid aan ahayn raaca, oo waddadii mu'miniinta intuu garab maro gaalada ku biira, nuwallihi qofkaasi waxaan uga weli dhigaynaa, sokeeye waxaan uga dhigaynaa, maa tawallaa, wixii uu ka weli dhigtay. Soomaalida waxay yidhahdaan lax walba meeshii ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Marka qofkii mu'miniinta waddadooda ay anfici weyso oo waddada mu'miniinta wadda aan ahayn raaca, kuwaas ayuu la mid yahay. Nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi, waxaan gelinaynaa jahannama, jahannama ayaan gelinaynaa. Wasaa'at, way xumaatay, masiiran, noqoshana meeshaas ayaa u xumaatay, oo jahannama in loo laabto ayaa u xumaatay. Ina allaha ilaahay laa yakfiru, ilaahay ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo, wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna daalika, arrinkaas wixii ka sokeeya, liman yashaau, ruuxii uu doono. Waman yushrik billaahi, qofkii ilaahay u shariig yeela, ilaahay wax la wadaajiya, faqad dalla, qofkaasi wuu dhumay, dalaalan, dhumid oo baciidan, xaqa aad uga fog ayuu dhumay. Yacni gaalnimada oo yacni ilaahay wax lala wadaajiyay inay aada u xun tahay. Aakhare markii la tago, dembiyada kale qofka hadduu mu'min noqdo, dembiyadii kale ee uu galo mashii'ada ilaahay ayuu hoos imaanayaa. Hadduu doonana wuu u dhaafayaa, hadduu doonana intuu ciqaabo oo intii dembi uu soo galay laga soo gudo ayaa ugu dambaysta jannada la gelin doonaa. Laakiin ruuxii gaalnimo ku dhinta oo isagoo aan ilaahay rumaysnayn oo mu'min aan ahayn dhintaay, naarta markii lagu rido meel ay ku dhammaata male, mar kaloo lasoo noqonna ma jirto, weligeed waa sidaasay ku soconaysaa, khasaare ayuu qabaa. Ruuxa kale ee mathalan dembigiisa ilaahay inuu hadduu doono u dhaafina waa qof muslima oo caasi ah. Yani muslimiintu yani 100% ma wada fiicnaanaayeenoo yani kulli wada baari ma aha. Qaar waxaa jira aan baari ahayn oo muslimiin ah oo caasi ah, oo yani oo dembiye gelayaan. Dembiyadaas ama ha ahaadeen kuwa waaweyn ama ha ahaadeen kuwa yaryar ha ahaadeen. Marka qofka mar hadduu ilaahay soo rumeeyo oo muslim uu yahay, yani rajadiisu waxay tahay yani ilaahay naxariistiisa inuu heli doono. Hadduu doono ilahay wuu u dhaafaya, hadduu doonana wuu ciqaabaya. Hadda marka waxa la yidhi qofkuu doono ayuu u dhaafi. Ka waran qofkan isagoo hadduu yidhahdo dembigaas waan galo, ilahay waxaan ka rajeynaya inuu ii dhaafo, way fiican tahay inuu ilahay u dhaafo, waa sina fiican in la rajeeyo. Haddii laakiin ilaahay uu yidhahdo maya, kuuma dhaafaya, waan ku cadaabayaa, naarta hal maalin, hal maalin maxay tahay? Waxaa la yidhi kan ugu adduunka raaxada badnaa haddii intii oo ahlu naarka lasoo qabto naarta hal mar la tiimbiyo oo laga soo bixiyo, laguma sii dhex daynin xataa, oo la weydiiyo raaxadii adduunyada kusoo martay weligaa ma soo raaxaysatay, dhaar wuxuu ku marayaa weligiis wax raaxa inuusan arkin. Yacni wixii o dhan waxaa ilowsiiyey hal mar oo la tiimbiyey. Ruuxii lagu daaya ka waran oo la yidhahdo marka dembiile ayaad ahayd, intaasoo dembi ayaad soo gashay, saas daraaddeed waxaa lagugu xukumay yacni hal bilaa lagugu xukumay ama sanadaa lagugu xukumay. Qofkaasi naartaas intaas ma u adkaysan karaa? Halkii maalin oo ilaahay agtiisa ahna waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Yani idinka xisaabtan aad xisaabinaysaan 1000 sano, meesha idinka ay 1000 sano idinka tahay, ilahay agtiisa hal maalin ayay ka tahay. Marka ruuxii lagu xukumo ka waran 3 maalmood haddii lagu xukumo, 3 maalmood waxay la mid tahay 3000 oo sano. 3000 oo sano qof naar ku jiray marka soo noqonaya xaaladiis.
Marka la iskuma hadlayn karo, lama dhihi karo waa la ii dhaafi doonaa. Ruuxu Ilaahay rabo unbuu u dhaafi. Marka inuu rabi doono, inuusan rabi doonin, adi maxaa ku ogeysay? Marka horeba inaad iska ilaaliso oo intaad dadaali kartid aad dadaashid. Bini aadam inuu gafayo shaki male, laakiin toobadkeenka mar walba in aad loogu dadaalo. Gaalnimo ayada haba u dhawaanin, oo gaalnimo ruuxii ku dhintaay adduunyada nicmo kasta oo uu ku haysto ilan wuu ka tegayaaye. Gaalada hadda dhimanaysa oo yani naar un bay ku daadanayaan, meel dambay uga soo bixi doonana male. Ilahay wuxuu caddeeyey qofkii gaalnimo ku dhinta dembigiisa ilahay inuusan dhaafaynin. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafaayo. Haddaba ogaada waay macnaha, in Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafaayo an yushraka in loo shariig yeelo, in lala wadaajiyo bihi Ilaahay, in wax loo lagu lamaaniyo Ilaahay ma yeelaayo. Ilahay wuxuu rabaa cirka iyo dhulka iyo dadka isaga abuurtay, cid loo abuurtay ma jirte, in cibaadadiisa keligii la siiyo. Alaa lilahi diin lkhaalis. Ilahay cibaadada saafi ayuu leeyahay, wax wax lagu lalabay Ilaahay ma rabo. Marka waxa in Allaha Ilahay laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru wuxuu ugu dhaafayaa maa duuna dalika, intaas wixii ka sokaysa, wayakfir ugu dhaafaya maa duuna dalika liman yashaa, qofku uu doono. Waman yushrik billah, qofkii Ilaahay u shariig yeela, faqad dalla, qofkaasi wuu baadiyoobay, dalaalan baciidan, baadinimo fog ayuu baadiyoobay. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. In yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa ilaa inaathan, dhidig ayay caabudayaan. Yacni asnaamta ay caabudayaan gaalada magacyada ay u bixiyeen, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, magacyadaasi ay horay ugu bixiyeen oo ay Ilaahay u yaqaanaan oo caabudayaan ayaa magacyo dhidig ah. Oo waxay caabudi jireen sanamyada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa afaraytum allaata waalcuzaa wa manaata. Marka laatana waa magac dhidig ah, cuzana waa magac gabdheed, manaatana waa sidoo kale. Marka ilaahyadiinan aad caabudaysaan magaca ay wataani waa magac haween waayo macnaha. Marka cibaadada aad Ilaahay aad caabudi lahaydeen oo khaaliska ahayd intaad ka soo leexiseen ayaa asmaa magac gabdheed aad siiseen ayaad caabudaysaan. Marka in yadcuuna ma caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa ilaa inaathan, dhadig ayay caabudayaan, magacyo oo dhadig ah, asnaam magacyadooda ay dhadig ay tahay ayay caabudayaan. Wa in yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan ayay caabudayaan, mariidan oo madax adag, shaydaan madax adag ayay caabudayaan. Yacni cibaadadan oo shirkiga iyo asnaamta la caabudo waxaa macallin uga ah oo u qurxiyey shaydaan. Kasoo laabta markii leeda wuu waswaasinaya, wuxuu leeyahay xaq ayaad ku taagantihiine sidiina ahaada. Marka shaydaan madax adag oo amar Ilaahay diiday oo naari ay u waajibtay oo Ilaahay uu ka ballan qaaday asaga iyo ciddii raacdaba inuu naar gelinaayo ayay daba ordaayeen. Marka ayaguna naartun bay geli doonaan. Wain yadcuuna ma caabudaan ilaa shaydaanan mariidan, shaydaan madaxda un bay caabudayaan. Lacanahu Allah, Ilaahay ha lacnado kaas shaydaankaasi, lacnad Ilahay ha ku dhacdo, naxariista Ilahay ha ka fogeeyo. Yani waa shaydaan naarna u waajibtay ilaa qiyaami saacatina lacnad Ilahay ayaa ku socota. Qof walba oo mu'min oo Qur-aankan akrinaayana shaydaan wuu lacnadaya oo ka dabageynaya. Lacanahu Allah, Ilaahay ha lacnado shaydaan, naxariistiisa Allaha ka fogeeye, wuuba ka fogeeye. Wa qaala wuxuu yidhi waa shaydaankiiye, la'attakhidanna samaystaa oo samaystaa min cibaadika addoommahaaga nasiiban qayb mafruudan oo la qadaray ama la jaangooyey. Wa qaala wuxuu la'attakhidanna samaystaa oo samaystaa min cibaadika addoommahaaga nasiiban qayb mafruudan oo la jaangooyey. Ilaahay baa u dhaartay shaydaanku, wuxuu yidhi ballan waxaan ku qaaday addoommahaaga inaan qaar ka mid ah, qayb ka mid ah oo aniga aan qadartay oo aniga xisaabtooda iyo yani baadiyeyntooda aan iska xil saarayo inaan goosan doono. Yani shaydaanku waa sida waraabaha oo kale. Waraabuhuna wuxuu cunaa ariga kan geeska daaqaaya, inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Shaydaanku marka waa saas oo kale, wuxuu ballan ku qaaday inuu daba goosan doono dadka, yacni dadkaasi Ilaahay uu abuurtay qaar ka mid ah inuu xisbigiisa ku biirin doono ayuu ballan qaaday. Marka waa dhaalim, wuu gardaran yahay. Dhan wuxuu qirayaa Ilaahay inuu dadkan iska leeyahay oo addoommo Ilaahay ay yihiin. Haddana Ilaahay addoomihiisa ayuu kula dagaalsan yahay. Wuxuu leeyahay addoommahaaga qaar ka mid a ayaan kaa qaadanaya. Oo maxaad u qaadanaysaad ka rabtaa? Waxaan rabaa inaan baadiyeeyo. Ilahay marka wuxuu inoogu sheegayaa, wuu inooga digaayaaoo war ninkaas idiin dhaartay kooxda uu kaxaysanaayo ha ku biirina waaye macnaha. Lacanahu Allahu, Ilahay ha lacnada shaydaanka. Wa qaala wuxuu yihi shaydaanku la'attakhidanna samaystaa min cibaadika addoommahaaga nasiiban qayb mafruudan oo la qadaray ama la jaangooyey. Qaybtaasi way tiro badan tahay. Nebi Aadam ayaa maalinta qiyaamaha waxaa la dhahayaa inta ahlu naarka ah oo carruurtaadii ka mid ah soo bixiyo naarta u dir. Markaasa wuxuu le Ilaahayow imisaa naarta u diraa, waa imisa inta naarta ay u waajibtay ee la geenaayo? Markaasa Ilahay wuxuu ku leeyahay kunkii qofba 999 qof naarta u dir. Kunkii qofba 999, yacni kunkiiba hal qofaa ka badbaaday. Shaydaan marka suu u shaqaysta feeri, Wuxuu sameeyey dadkii kunkii qofba wuxuu baadiyeeyey 999 qof ayuu baadiyey, hal ruux ayaa diiday. Marka ruux walba waxaad isku daydaa inaad noqoto ruuxa kun ka badbaaday. Marka arrintu arrin sahlan ma ah. Asxaabtu markii sidaas loogu sheegay aad ayay uga xumaan, markaas oohin ayay isku dareen. Maxaa yeele waa meel khatara, kunkii qofba hal qofaa ka badbaadaa layidhi. Adu marka halkaas ma noqonaysaa mise dhexdaad soo gelaysaa oo lambarka waxaad ka wadataa 600 waaba adiga haddii lagu yidhaahdo, soo khatar ma ah. Asxaabtii marka way ooyeen. Nabiga sal ly slam wuu ka fuday, wuxuu ku yidhi idinka Ilahay wuxuu idinku furanayaa gaalada, bal fiiriya say idinka badan yihiin. Markaasuu qalbigooda qaboobay. Marka halkaas haddii laga fiirinayo rajadu way fiican tahay. Oo hadda masalan gaalada inta hadda caalamka joogta iyo intii soo martay muslimiinta markii la barbar dhigo gaalada ka badan. Shiinuhu intuu leegyahay oo inta gaalada tira badan intay leegyihiin. Soomaalideena haddii marka shiinana lagu dhex daro oo la yidhahdo masalan kunkii qofba halaha laga soo bixiyo, qof muslim oo laa ilaha ila allahu leh, yani 1000 qof oo laa ilaha illa aan lahayn ayaa la arkaya, way nagu soo laban laabmaan. Marka xaggaas markii laga fiiriyo rajo way iska dhacaysaa oo way fiican tahay oo gaaladu inay naga badan yihiin, laakiin haddana la isma hube ha la dadaalo arrintu inayna sahlan khatar tahay, ha la ogaado. Shaydaanna u dhaartay. Wa qaala wuxuu la attakhidana samaysaa min cibaadika nasiiban qayb oo mafruudan la jaangooyey. Wala udilannahum baadiyeeya oo baadiyeeya. Wala udilannahum, shaydaanka waa ka kaartadiisii ama baleenkiisii ama qorshihiisii ayuu dejiyey. Wuxuu uhi wala udilannahum baadiyeeya, wala umaniyannahum yadadiilo geliyaa, raje ayaan gelinayaa. Waxaan leeyahay hadda iska wad hawshaada, waxaad toobad keeni doontaa yani soonka soo socda. Soon markii la gaaro waxay dhan iska dhaaf, soonka masaajidka saad u gasho, soonka iyo qur'aan akhriska iyo saas ay tahay. Asagoo marka xumaatadii kusii soco soonkii oon la gaarin inuu dhintaaba laga yaabaa. Marka diiladaasi ayuu shaydaanku dadka ku dhuminayaa. Marka wuxuu yidhi wala udilannahum baadiyeeyaa, wala umaniyannahum yadadiilo geliyaa, wala aamurannahum faraa, waxaan faraaya xumaataan faraaya, fala yubatikunna markaasay goynaayaan aadaana alancaami, nicmooleyda dhagaheeda ayay goynaayaan. Yani waxay samayn jireen casrujaahiligu, xoolahan Ilaahay uu siiyey ee xalaasha ah ayaa asnaamta daraaddeed ayay faraha uga qaadayaan oo manaafacaadkii ay ka manaafacadsan lahaayeen ayay leeyihiin asnaamta ayaan u hadiyeynay, saas daraaddeed yani looma dhowaanayo, caanahooda lama cabaayo, gaadiid lagama dhiganayo, lama qalanaayo. See lagu garan marka kuwaas ayaga sumad gaara ayay u samaynayeen oo dhagaha intay si uga calaamadeeyaan ayaa waxay leeyihiin inta dhagaheeda aan saa u goynay sanamka ayaa iskale, waa sumad calaamad sanamka inuu leeyahay lagu garanaayo. Marka nicmooleyda Ilaahay uu siiyey shaydaan u qurxiyey daraaddeed ayaa intay calaamadeeyaan oo dhagaha ka gooyaan ayay xaaraamtinimaynayaan. Taasna marka waa dembi. Marka wala aamuranahum fala yubatikuna, markaas waxay goynayaan aadan ancaami nicmooleyda dhagaheeda. Wala aamuranahum faraa oo faraa fala yuqayirunna khalqa Allah, waxay doorinayaan khalqiga Ilaahay, yani siduu Ilahay wax u abuuray si aan hayn ayay ka dhigayaan. Waman yattakhid shaydaana, shaydaan qofkii ka dhigta weliyan min duuni illaah, weli yani waman yattakhid shaydaana, shaydaan qofkii ka dhigta weliyan sokeeye min duuni illahi, ilaahay sokadiisa qofkii sokeeye ka dhigta. Waman yattakhid shaydaana weliyan min duuni illah, shaydaan qofkii raaca oo Ilaahay intuu jidkiisa garab maro shaydaan jidkiisa raaca, faqad khasira, qofkaas wuu khasaaray, khusraanan khasaaro oo mubiinan oo cad ayuu khasaaray. Warka waa la isu caddeeyey, laba xisbi ayaa jirta, xisbullaahi iyo xisbu shaydaan. Xisbullaahi waa dadka Ilahay jidkiisa haaya oo amarka Ilahay qaadanaya, alaa ina xisballahi hum almuflixuun. Xisbu shaydaanna waa kuwa jidka Ilaahay garab maray, midabkay dooni ha lahaadeen, luqaday dooni ha ku hadleen, alaa ina xisba shaydaanina hum alkhaasiruun ayay ahaadeen. Waman yattakhid shaydaana, shaydaan qofkii ka dhigta weliyan sokeeye min duuni illahi, ilahay sokadiisa, faqad khasira, wuu khasaaray, khusraanan mubiinan, khasaaro cad ayuu qofkaasi khasaaray. Yaciduhum wuu u yaboohi, wa yumaniihim wuu rajo gelin, wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku u yaboohi maayo ilaa guruuran, wax lagu kadsooma ma ogey. Dhalanteed, adduunyadan waa dhalanteed, sanadka soo soco saasaad noqon doontaa, halkaasaad gaari doontaa, xumaatada iska sii wad, oo yaa u ballan qaaday inuu gaari doono. Hadduu gaara xataa oo waxaan uu sheeg sheegaya xataa uu sii wawato, magacuu dooni, maalkuu dooni la siisiiyo xataa, wax abadiya mehe, waa wax berri ku eg. Marka wax berri dhammaanaya, wax aan dhammaanaynin in loo xumeeyahay meesha kuma jirto. Shaydaanaa laakiin u qurxinaya, yaciduhum wuu u yaboohayaa, wayumaniihim wuu rajo gelinayaa, wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku u yaboohi maayo ilaa quruuran, waxay ku kadsoomaan ma ogyihin. Ulaa'ika kuwaasi ma'waahum meesha ay u hooyanayaan kuwa shaydaan weliga ka dhigtay, ma'waahu makaano hooyashadooda jahannamu, jahannam ayay ahaatay. Walaa yajiduuna ma helaayaan canhaa ayada xaggeeda maxiisan, meel ay uga cararaan. Naarta markii lagu rido, adduunyada maxaabiista marka qaarkood intee derbiga la jebiyeyba cararaanba. Naartaas markii lagu rido, walaa yajiduuna ma helaayaan canhaa naarta xaggeeda maxiisan, meel ay uga cararaan ma helaayaan. Kuwaas marka waa kuwa shaydaan uu duufsaday, halka ayay aadeen. Qur'aanka manhajkiisa tarbiyada waxaa ka mid a dhinaca kalena wuu ina tusaayaa si ruuxu labada dhinac mid uu u raaco. Qaybta kale, waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, Sanudkhuluhum waxaan gelinaynaa jannaatin jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina ayagoo ku waaraayaan fiiha abadan weligood ayagoo jannadaas ku waaraayaan. Marka labadaas sooma kala ficna waay macnaha janno tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, webiyadaasi mid caano ah iyo mid malab ah iyo mid biyo macaan ah, min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha ayagoo ku waaraayaan abadan weligood aan ka soo baxayno, ma xanuunsanaayaan, ma dhimanaayaan, ma rafaadaayaan, ma gaajoonayaan, colaad ma jirto, abaar ma jirto, khaalidiina fiiha ayagoo ku waaraayaan nicmadaas abadan weligood. Wacd Allaahi ilaahay wuu ballan qaaday xaqan, wacd Allaahi ilaahay yabohiisu xaqan isagoo dhab ah. Wacd allahu dalik, wacd Allaahi ilaahay yaboohiisa oo xaqan ah ayuu arrinkaas ahaaday. Waa ballanqaad ilaahay qofkii mu'min noqda camal saalixana la yimaada inuu jannadaas raaxada badan uu gelinaayo, waa ballan ilaahay uu qaaday. Waman asdaqu min Allahi, ilaahay yaa ka run badan, waman asdaqu yaa run badan min Allahi ilaahay xaggiisa qiilan dhihitaan war la yidhaahdo ilaahay yaa kaga run badan, ay laa axada asdaqa minhu, qof ka run badan ilaahay ma jiro. Alla run badan ayaa ballanqaad soo jeediyey, ballanqaadkaas in la rumaysto oo loo shaqaysto oo la dadaalo ayaa loo baahan yahay. Darsigeenu maanta intaas ku eegay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.